Howlgal uu hogaaminayo maayarka degmada Gabiley Shacayb Maxamed Muuse oo ku salaysan baabiinta jidadka la xidhay ayaa waxaa maanta laga sameeyey qaybo ka mid ah gudaha magaalada Gabiley ee caasimada gobolka Gabiley. Howlgalkan ayaa ahaa mid dowladda hoose ay adeegsanaysay cagafta tiitayda. Sidoo kale howlgalkan ayaa yimid xilli wadooyin badan ay xidhmeen oo gabaabsi ka dhigay isdhexgalka bulshada iyo adeegyada dhaqandhaqaale ee bulshada ku dhaqan xarunta gobolka Gabiley. Wadooyinkan xidhmay ee qaarkood yihiin kuwa mara meelo istiraatiiji ah oo muhiim u ah gaadiidka iyo isticmaalka shacabka. Sidoo kale howlgalkan wadabanaynta ayaa waxaa goobjoog ka ah xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka Gabiley iyo qaybo ka mid ah mas'uuliyiinta dowladda hoose ee degmada Gabiley, waxaana warfidyeennada sharaxaad ka siiyey qaabka loo fuliyey howlgalkan maayarka degmada Gabiley Shacayb Maxamed Muuse.
Waxaan doonaynaa maanta, saad arkaysaan, waxaanu halkan ka banaynaynay wadda banayn oo waddooyinka magaalada oo badankoodu xidhan yihiin. Labadii xaafadood ee aanu waddada ka dhex banaynayna runtii si fiican bay u soo dhoweeyeen. Dadweynaha waxaan u sheegaynaa un gol ahaan, war wixii danta guud ayaan cadow lagu noqonin. Wixii mar hadduu dan guud yahay, meeshaa cid la dejin maayo, qof la dejin maayo, cid kale iman mayso. Labadaa guri ee jaarka ah ayaa waddo ka dhiganaya, waddo u noqonaysa. Waxa weeye xadiis baa wuxuu ahaa rasuulka calayhi salaatu wasalaam, qofka doonaya Ilaahay iyo nebigiisaba rumeeyey jaarkiisa ha dhowro oo ha ikraamo. Marka xaqul jaar calal jaar waa wax weyn oo la qiyaasi karo. Dadka jaarka xuquuq bay isku leeyihiin, yacni waxaanay dadku aanay isku ahayn ayay isku yihiin dadka jaarka wada ah ee Ilaahay intaa isku jirsiiye waddadaa yar u dhexayso. Marka waxaan idiin sheegaynaa leexajeclada iyo waxan yaree meesha yaalla waxa ka weyn jaarnimada iyo intan la isku jiraa ka weyn. Marka yaanay noqonin innagoo wax sixi karna oo waddadii bannaysan karna oo hagaajisan karna inay wax weyn inaga noqoto. Dabcan kolley dee dawlad baynu nahay oo tallaabo wax kul baynu ka qaadi karnaa, laakiin dhaqankeenna iyo muxuu ah caadooyinka aan leenahay waxaa ka mid ah inaynu wax suubinno oo in odayaasha dhaqanka iyo wax wada hagaajinno, kadibna saa waddooyinku bannayno. Markaa waddooyinka inta hadhsan iyo intan aynu bannaynaba shaqadu waa shaqo soconaysa weeyi. Laakiin halka qodoba dadka u sheegaya waxa weeye, annagana aanu isleenahay waari maysid war idinka hadho, waa in waddooyinka la ilaaliyo. Annagu mid baan idiin sheegaynaa, cagaftii waanu haysanaa, dawlad baynu nahay, Ilaahay idankii fooq ha noqotay wixii waddo ku hagaaga waynu jeedhaynaa. Laakiin waxaa ka horreeya inuu qofku marka hore waddada garto. Haddii wax lagu siiyey inaad odhan joomitradii lama joogaana waxbaan ku daraya, haddii maaragtay lagaa maqan yahayna dhulkan xadaya ma, haddii meel sharci darro loo xidhan anna waan xidhayaa ma. Marka dawlad baynu nahay, qofkii wax ka ashkatoonaya amba wax ka cabanaya qoraal xafiisyada dhulka ha keeno, waxbaynu ka qabanaynaa. Laakiin waddooyinka yaan la xidhin, waddooyinka haynoo bannaanaadaan. Meydkeenna laga saaraya, biyaha inoo maraya, baarkin bay noo baabuurka inoo joogsanaya. Qofka gurigiisa la banneeyo cidima hor joogsanaysa, isaga baabuurka dhiganaya, cid la ahaanaysana ma jirto. Jaarkuna ha is ixtiraamo. Wabilaahi towfiiq.
Si kastaba haatee jidad banayntan ayaa kusoo beegmaysa xilli uu kor u kacay qiimaha la kala siisto dhulka, iyadoo dowladda hoosena ay ka duuleyso cidhiidhi ku yimaada wadooyinka waaweyn ee halbowlaha u ah isu socodka bulshada caasimada gobolka Gabiley ee Gabiley. Waa Jacfar Cawil Hereri, shabakada wararka ee Gabiley News Network, magaalada Gabiley.